Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cumar Saalim Cabdalla, locationka Muqdisho. Upline waxaa ii ah Ifraax Cabil. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 15kii maalmood ee laga rabay ee ahaa akoonkaaga kordhi 5%. Maalinta ugu horeyso waxay ka bilaabanaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 19-ka Juun. 19-ka Juun maalintii ugu horeysay, 19-ka Juun, Juun 19-keeda maalintii ugu horeysay, labadan trade aan galay, GBP iyo GBP USD. Labadan trade mid walba stop loss iyo TP labadaba ay leeyihiin. Maalinta xiga waa 20-ka bisha, 20-ka Juun, Jumco fasaxa waaye, maalinta suuqa ma jirin. 21-ka sidoo kale isna suuqa fasax waaye. 22-kii Juun suuqa waxaan kala kulmay, waxaan galay intaan trade. Midka ugu horeeyo waa ka TP ku dhacay. Midka labaad Euro AUD-ga faa'iidada laba meel u qaybsaday. Midka dambe TP gu ku dhacay. GBP waa kana, TP gu isna ku dhacay. GBP USD all waa ay leeyihiin, ii sheeg, SL iyo TP labadaba waa leeyihiin. Maalinta xigta waa 23-ka Juun. 23-ka Juun suuq waxaan kala kulmay labadaas trade aan galay, labadaba TP gay ku dhaceen, maasha Allah. Maalinta xigta 24-ka bisha Juun, 24-ka Juun 135 aan ka qabsaday. TP, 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 all TP ay leeyihiin, maasha Allah. Maalinta xigta 25-ka Juun, 25-ka Juun saaka intaasaan ka qabsaday 39.27. 26-ka Juun, 26-ka Juun suuqa sidaan u ahaa, 181 aan ka qabsaday. Waa ka TP wixii dhan, TP wax dhan waa leeyihiin. Lot size oo u qalmana waan ku galay akoonkeyga. Maalinta xigta 27-ka Juun, 27-ka Juun suuqa maalmaha fasaxa, Sabtidii. 28-ka Juun waa sidoo kale asna suuqa maalmihi fasaxa. 29-ka Juun suuqa waxaan kala kulmay 189. Lacagta goldiga TP waa ka TP, all TP iyo stop loss all way wada leeyihiin. Okay, waanada waa qaatay macalinka. 30-ka bisha Juun, 30-ka Juun 169 aan helay. TP, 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 TP all, maasha Allah. Maalinta xigta 1-da July, 1-da July, 1-da July suuq waxaan kala kulmay waa ka goldiga faa'iidada laba ayaan u qaybsaday. GBP waa ka TP uu leeyahay all. Midkan minus stop loss ay ugu dhacay kan, kana sidoo kale TP-ga, kana SL ka ugu dhacay, 384 aan ka qabsaday. Maalinta xigta oo 2-da July, 2-da July suuqa waxaan kala kulmay $45 keliya. Labadaba waa ka halkaas trade aan galay, waa kala qaybsaday faa'iidadeeda. Maalinta xigta oo ah 3-da July, 3-da July suuqa waxaan kala kulmay 89. TP, TP, TP all, maasha Allah. Maalinta xigta 4-ta July suuq waxaan kala kulmay sidaan, waa fasax. 5-ta July, 5-ta July idin waa fasax, waa maalintii Axadda. 6-da July waa maalintii Isniinta. Suuqa waxaan kala kulmay intaasaan ka qabsaday TP, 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 SL, midkan TP, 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 all okay, TP ay ku wada dhaceen. Maalinta xigta oo ah 7-da bisha, 7-da bisha saddex, waxaa ka GBP waxaan ka helay 42, GBNZD 43 aan helay. Markaan ku galay lot size-kan 0.3, akoonkeyga markaan 5000 ayuu marayay, xitaa four xataa waa ku geli kara, laakiin xoogaa taxadir noo muujinaya entry-gan ugu galay. All TP ay wada leeyihiin, alxamdulilah. Maalinta xigta 8-da bisha, 8-da bisha halkan trade keliyaan galay, TP guna ku dhuftay, maasha Allah. Maalinta ugu dambeeya 9-ka bisha July, 9-ka July waxaan kala kulmay, waa kan laba trade aan galay, laakiin signalkii aan qaybsaday, twin trade-kii. Okay, TP, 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 maasha Allah. Maalin Ilaah mahad iska leh. 15-kii maalmood intaasay u eg yihiin. Aad baad mahadsantihiin.